Telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee waddanka Belgium, Cabdinaasir Cali Xaaji Faarax, oo ka mid ah jaaliyadaasi. Cabdinaasir, marka hore soo dhawow oo kusoo dhawow Sky Cable TV.
Siciidow, waan dhowahay, waad mahadsan tahay adiga iyo Sky Cable TV iyo na aad baan idin salaamaya iyo bulshada dhegeysanayso dhan dhammaantood. Siciidow, waad mahadsan tahay. Marka hore su-aashaadi weydiisay waad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya mar labaad. Sanadkan xus aad u weyn baanu haddii Ilahay ka dhiga samaynaynaa, qabanqaabadiisina waanu wadnaa, meel fiicanna ilaa hadda waxay inoo marayaan. Waxay u badan tahay inaanu qabanno insha Allah 10-ka ilaa 18-ka inta udhexaysa xaflad aad u weyn oo u ballaaran oo ka weyn xafladii hore la qaban jiray, maadaama waddankaa isbeddel cusub ka dhacay, bulshada reer Somaliland ay ku soo badatay waddankan. Markaa sanadkan aad weyn si weyn baan ugu diyaar garownay.
Ma jirtaa cid xukuumadda Somaliland ka tirsan oo xidhiir la samayseen oo idinka imanaysa Somaliland?
Ilaa iyo hadda kuma odhan karo ciddaasaa noo imanaysa, laakiin xidhiirka waanu samaynay, jawaabtana weli dowladdaanu ka sugayna.
Cabdinaasir, waa maxay fariinta aad u diraysa guud ahaanba shacabka qaybihiisa kala duwan ee reer Somaliland ee qaaradaha kala duwan ee adduunka ku sugan?
Shacabka reer Somaliland ee dunida daaficda ku waxaan leeyahay hambaliyo, iska ayaamiyo xorriyadaynu gallay dhammaanteen. Ilaahay sanadka sanadkiisana bashash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Dadka reer Somaliland, dadka reer Belgium iyo reer Somaliland waxaan leenahay isku duubni iyo wadajir ayaynu ku gaadhaynaa horumar. Jaaliyadda, anaa ku hadlaya afka jaaliyadda iyo afkii guddida qabanqaabada labadaba, waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir baa idinku baaqayaa. Ay dhiin maydana si wanaagsan uga soo qayb galaan oo nala soo camiraan insha Allah ayaan rajaynaya.
Bal Cabdinaasir, mar haddaad tahay guddoomiyihii guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka May ee waddanka Belgium, markaa iminka sidee baa looga diyaar garoobayaa? Bal xog kooban adigoo naga siinaya.
Siciido walaal, waad mahadsan tahay. Si wanaagsan baanu ugu diyaar garownay. Dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland oo ilkood isqaamay iyo guddoomiyihii Cumar Jaamac Warsame iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guud ahaan jaaliyadoo dhan oo isku duuban, waxaanu ka shaqaynaynaa si sanadkan ay u dhici lahayd xafladda ugu ballaadhnayd abid ee la qabtay Somaliland. Waananu wadnaa. Dadka reer Somaliland oo dhanina si voluntary ayay noola shaqaynayaan dhammaantood, waanay mahadsan yihiin.
Waayahay, waa maxay fariinta aad u diraysa guud ahaanba shacabka qaybihiisa kala duwan Somaliland ee ku sugan waddanka Belgium ee aad fursaddan adigoo ka faaidaysanaya?
Waxaan leeyahay u diyaargarooba xaflad ballaadhan. Waan idiin soo dhigaynaa fariimaha goobta ay ka dhacayso iyo xilliga ay dhacaysa intaba dhowaan baan idiin soo gelinaynaa. Fanaaniinta waaweyn ee nagala qayb geli doonta sanadkan, siyaasiyiinta iyo barnaamijyo kale oo aan kusoo bandhigi doona intaba. Marka insha Allah intaba dhowaan baanu soo shaacin doonaa haddii Ilahay ka dhigo, wiiga soo socda haddii Ilahay ka dhigo. Marka inay u diyaargaroobaan oo ay nagala soo qayb galaan baan rajaynaya insha Allah ilahay idinka.
Waa maxay ugu dambeyn fariintaad ugu baaqaysa xukuumadda Somaliland iyo cid kasto iyo xisbiyada mucaaradka iyo cid kastoo aad isleedahay qayb bay idinkala qaadan kartaa kasoo qaybgalka munaasabadda xuska 18-ka May ee waddanka Belgium?
Waxaana u diri lahaa uun xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo reer Somaliland ah meel kasta ay joogto, maxaafid iyo mucaaradba, inaynu wada halganno uun sidii Somaliland ay uga mid noqon lahayd qaramada adduunka, qof kastana meesha uu joogo uu ugu noqon lahaa safiir u jooga Somaliland oo ku matala qarankiisa iyo dalkiisa hooye ee Somaliland, oo aan laga shaqaynin kala qaybinta iyo kala furfurka ummadda Somaliland iyo qabyaaladda, ee laga shaqeeyo midnimada iyo ururinta Somaliland sidii meel isugu keeni lahaa.
Aad baad u mahadsantay, Cabdinaasir Cali Xaaji Farax. Kaasina waxaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee waddanka Belgium, Cabdinaasir Cali Xaaji Farax. Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan weriya. Aad baan idin salaamay adiga iyo dhammaan TV-ga iyo shaqaalihiinaba. Aad baad mahadsantihin, waana mahadsantihin.